Daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore hay'adda NISA ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhigay qoraal dheer uu kaga hadlayo in Soomaaliya ay haadaan ay ku dhaceyso. Arrin badan ayuu kaga hadlay oo ay ka mid tahay in qaar ka mid maamul goboleedyada inay ku dhawaaqi doonaan gooni goosad. Barnaamijkaas si gooni ayaan u falanqeyn doonaa iyo sidoo kale dastuurkii kumeel gaarka ee maalmahanba dooda xoogan ee ka taagneyd ayaa si aqlabiyad ah ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee maanta ay ansixiyeen. Barnaamijkaasna toos ayaan u faaqidi doonaa haddii ay yidhaahdo. Haddii aan tagna dhankaasi Itoobiya, wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa iskugu yeeray golaha siyaasiyiinta mucaaradka isagoo ka dalbaday inay kulan wada qaadan doonaan isla markaasna laga arrinsan doono dalka halka uu marayo. Dagaalada ka soconayo dhulka Xamaarada ayaa sii laxaadsaday iyadoo maalmihii u dambeeyeyba dagaalada ay sii kordheen. Waxaa dagaal uu ka dhex qarxay mar kale TPLF iyo weliba Axmaarada oo ay hogaaminayaan faanadooda iyo weliba Liyu Booliskooda. Xagee buu marayaa dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta, iyadoon ognahay maalmihii u dambeeyey dagaalo lagu halaagsamay inuu ka socday dhankaas iyo weliba dhulka Canfarta ay duulaanka ay ku soo qaaday. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan si weyn oo la socday. Doctor Shadow, soo dhow. Marka hore haddaan ku bilowno, waxaan dul maray warqadan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo inta badan uu kaga hadlayay waxyaaba masiiri ah oo u dhahay dalka Soomaaliya god weyn ayuu ku dhacayaa waa haddii arrimaha hadda taagan wax laga qaban waayo. Kow, wuxuu sheegay waxa ugu horeeyaba inay ahaydba dastuurka ayuu si weyn uga hadlayay, laakiin wuxuu sheegay dowladda ay Imaaraadka ugu horeeyaan inay doonayaan inay Soomaaliya ay baabi'iyaan dhanka militariga ama ciidanka. Waana midda hadda socoto oo laga dheehan karaa ciidamada sida ma taqaannaa furimaha dagaalka maalmihii u dambeeyeyba ee lagala wareegay ama ay uga soo baxayeen furimahooda iyo bahadilka ciidanka loo geysanayo. Waa si isaga hadalka uu dhigay, taasna ay kutusinayso in xitaa wax ciidan qortay in la waayo ciidanka Soomaaliya in hoos loo dhigo darajo ahaan, kadibna meesha uu ka baxaba. Taasna oo lagaga dan leeyahay in ciidanka Soomaaliya awoodda uu lahaa tirada badnaa in lagu dhimo. Laba, wuxuu soo qaaday jaraanjarta iyo xarigga isku xira dadka Soomaaliyeed inay tahay dastuurka. Haddii isagu meesha uu ka baxana ay maamul goboleedyo laba ah la diyaariyey oo haddaba ay ku dhawaaqi doonaan gooni goosad. Waa isaga hadalkiisa uu u dhigay. Haddaba dastuurkaas uu Fahad uu inta badan ka hadlayay iyo arrimo kale oo fara badanba waa arkaysa maanta waa la ansixiyey. Haddaan ku soo Doctor Shadow, dastuurkaasi ansixintiisa maxay ka dhigan tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dastuurka Soomaaliya ee maanta la ansixiyey ee gebi ahaanba 4.5-kii dalkan Soomaaliya 30-kii sane ee la soo dhaaftay soo ragaadiyey ee la ansixiyey, laba mid buu noqon doonaa. Soomaaliyana laba mid unbay u guuri doontaa, oo dalkani in badan waxaa ka soo taagnaa khilaaf uu dastuurkan hadda kumeel gaadhka ee ama kii 4.5-ka dalka Soomaaliya loo dejiyey inuu dalkani u ahaa mid dalka aada u ragaadiyey, siyaasad ahaana siyaasiyiinta Soomaalidu ay kala yeelan waayeen xuquuqdooda ee maarata iyo nin walba ee waxa uu xaqa u leeyahay meesha dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalkana uuna kala xadayn jirin awoodaha ay kala leeyihiin, sidoo kale ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha uuna kala xadayn jirin. Laakiin maanta waxaad moodaa Soomaaliya waa horle inuu u baryay oo ama khayr u noqon doono ama shar u noqon doono. Dastuurka maanta la ansixiyey ee Soomaaliya laba mid buu noqonayaa: inuu dalka Soomaaliya dastuurkani uu u noqdo dastuur xasiliya oo dowladnimo u horseeda, oo dalka Soomaaliya uu noqdo dal meel laga soo galana leh, meel laga baxana leh, iyo inuu noqdo dal kala taga oo gebi ahaanba qolo walba oo markeeda horeba markii hore dastuurkii hore ayaa dadka seetada u dheereeyey, oo siyaasigii Soomaaliya dastuurkii horea xad u sameyn waaye, oo dadka Soomaaliyeed waktigii burburkii ka dambeeyey dadkii siyaasadda ku soo biray ayagoo siyaasadda horena ku jirin, dastuur horena aan wax ka garanaynin, ayay siyaasadda waxay ku soo galeen 4.5. 4.5-ki marka wax walba waxaa dastuurkii ay kii 4.5 wuxuu siinayey inuu asagu qabiilkiisa iyo waxa aragtidiisa ay kaga badan tahay, kaga xuquuq badan tahay. Marka dadku waxaad moodaa aqoon-yahankii iyo maaragtay kii aan wax garanaynin labadaba inay isdhexyaac badan ka jiray. Marka dastuurkan maanta la ansixiyey waxay noqon inay dalkani hadduu horta dalku uu hoggaan saxa yeesho oo maaragtay nidaam dowladeed iyo system ee ummaddan Soomaaliyeed isu keena u dejiya oo looga faa'iideeya, dalkani dal buu noqonayaa, meel buuna u jahaysanayaa, waddan wuxuu noqonayaa irid laga soo galana leh, irid laga baxana leh, dowladnimada iyo caalamka ayuu la jaanqaadaya. Haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan Villa fadhida ay noqoto koox dantooda oo keli ah ku fushado oo maalinka ay ayagu buundaday rabaan ku mara inay noqoto ay noqdo, dalkani waa uu kala tegayaa.
Dibna iskugu soo noqon maayo. Tusaale yar baan ku siinaya. Maanta dastuurkan waa la ansixiyey. Dowlad goboleedyadii dalka Soomaaliya waxaad moodaa inayna wax badan aan dastuurkan ayna waxba ayna qudhigooda aan laga weydiinin oo ay iswada gabinayeen.
Laakiin matalaad bay ku haystaan baarlamaanka.
Baarlamaanka matalaada way joogtaa, laakiin baarlamaanka waqtiga la joogo iyo siyaasiga isku awood ma ah. Siyaasiga dowlad goboleedka jooga iyo xildhibaanka halkaasi jooga waxaa iskugu dambaysa maalinka uu soo doorto. Xildhibaankaasi maalinku Muqdisho tago weji kale ayuu la soo baxaa. Ninkii soo doorto mucaarad ku noqdaa, fikraddu doono asagu la yimaadaa, interestigiisa wuxuu fiiriyaa suu dhaqaalo ku samaysan lahaa inuu taamka dambe soo noqon warloyn, maadaama fursad jaanis oo ninkii soo doortay uuna xilka ka qaadi karin. Ilaa dastuurkii hore aan waxba kala qeexaynin. Ilaa ninkan waxaa keenay nin dowlad goboleedaa keenay oo dhaqaale kusoo bixiyey oo saaxiibtinimo u keenay. Markuu Muqdisho yimaado wuu oga boodayaa, asagii awood male uu xil kaga qaado asagii keenay. Asagii Muqdisho la keenayna dantu meeshu doonu ka baxayaa, dastuurkaasi ma kala xadinayo. Marka xildhibaanka federaalka jooga iyo ka dowlad madaxweynaha dowlad goboleedkaasi waxaa awood badan madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa dastuurkii hore awood badan yaa awoodda yuu siinayay. Oo maxaa yeelay ninka dowlad goboleedkaasi jooga wuxuu iska dhihi Soomaaliya waan ka go'nay, baarlamaankiisi waxba kama qaban karaan. Federaalka jooga uu asagu keenay, isaga wax kama qaban karaan, asagiina wax kama qaban karo oo baarlamaankii uu asagu doortay xil kamana qaadi karo, umana yeeran karo, awooddiisa kuma soo baxay. Waa in ayagu rabitaankooda iyo jacaylkooda ay kusoo baxaan. Maanta baarlamaanka ansixiyey tiradooda aad bay u badnayd. Waxaa soo xaadiray baa lagu leeyahay 212 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 45 senatarada ayaa soo xaadiray. Waa baarlamaan aad u badan, 95% baa ansixisay. Ma fahantay? Yaa qalinka ku duugtay. Xalay waxaa la lahaa 80 xildhibaan ayaa diidan oo meel ku shiraya baa la lahaa. Laakiin wixii maanta hal xildhibaan oo qayliya waa la maanta say hoolka kusoo galeen, ma dadka ma banaanka lagu celiyey, ma kaameradii warbaahinta laga qariyey, wixii hoolka soo buuxiyey ee 300 ku dhowaa hal maray gacanta taagan. Afar xildhibaan waxaasa la sheegaya inay ka aamuseen oon hataa aan qaylo bilaabin. Marka waxay kugu caddaynaysaa xildhibaanka halkaasi jooga ee dhahaya dowlad hebel baan matala kama dhigno inay dowlad goboleedkaasi ay taabacsan tahay dowladda federaalka, barnaamijkana ay ku raacsan tahay kama dhigno. Marka xildhibaanada federaalka ee halka Puntland jooga, tusaalaha Puntland baa kusoo qaadan, hadda Puntland baa ugu dambeysay xagga mucaaradnimada uga awooda badneed, inkastoo kuwa kale ay iska wada aaminsan yihiin. Puntland xildhibaanada maanta meesha way joogeen, way codeeyeen. Dowladda Puntlandna waxay leedahay gebi ahaanba dowladda federaalka anaga wax xidhiir ah nagama dhexeeya, lamana shaqaynayno. Xildhibaanadana Puntland waxaa lagu xantaa inay yihiin kuwa dani keenay. Marka waxay ku caddaynaysaa xildhibaanku hadduu Muqdisho yimaado in uuna matelin dadkiisii iyo deegaankiisii, laakiin uu Muqdisho ku joogo interestigiisa iyo rabitaankiisa iyo siduu wax ku samayn lahaa dhaqaale inuu ku joogo. Marka haddii dastuurka uu kala qeexnaan lahaa, waa dastuurkii hore uu dhigi lahaa, hadduu xildhibaanka jooga golaha shacabka waxa uu raalli ku noqday ansixiyo, inay shacabkiisa iyo dowladdiisuna ay raalli ku tahay hadday ahaan lahayd, Soomaaliya saa balsuma haysteen, waa hore meel gaadhi lahayd. Marka kan maanta Puntland ay ansixiyey, xildhibaanada Puntland ay ansixiyey, waxay cad ayagu markay ansixiyeen kama dhigna inay Puntland ogashahay. Puntland way kasoo horjeedaa, namana quseeya tiri waxaas, ayagana way ansixiyeen, kuwa matalaadii Puntlandna way ansixiyeen. Marka taasi waa isdhexyaaca siyaasadeed ee dalka Soomaaliya kasoo jiray bay ahayd. Laakiin hadda dastuurku waa la ansixiyey, xagee buu aadi? Hadda laba mid buu noqon: inay dowladda Xasan ay noqoto dowlad dadka nidaam isu keenaya la timaada oo maamul goboleedyada qancinaysa, dalkiina awooddii federaalka meel kasta la gaadhsiiyo inay noqoto, iyo inay mid noqoto Muqdisho la fadhida, Muqdisho la kuduudsata, baarlamaankeeda lacagta qaata, een cidnana matelin, ee maalin walba dantooda raacda iyo asagoo ay Muqdisho isla fadhiyaan. Puntlandna ay dhahda annaga waxba nagama quseeyo, maalinka annaga doorashada inoo gaadhaan qabsanayna, tallaabadan doonaan qorayna. Jubbalandna ay saasoo kaleeta dhahdo, Koonfur Galbeedna ay dhahdo, Galmudugna ay dhahdo. Markuu ila meereysa ay noqdo Xasan Sheekh Maxamuud dixleedkiisa dhamaadana iska qabsi iyo siyaasadeed ay timaado, kadibna la dhaho dastuurkii hala laala, haddana mar kale dib ha lagu noqdo baarlamaanka in la fadhiisiyo. Waxaan ognahay Farmaajo in loogu daray 2 sano, kadib waa laga laabtay baarlamaanka, dib loo fadhiisiyey, dib baa looga laabtay. Tan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano fursad baa haysaa, hadduu maamul goboleedyada qancin waayo, dalka dhan isu keeni waayo, wax sharci uu noqonayo totally ma jiro, mana shaqaynayo. Doorashana meel laga qaban ma jiro, xildhibaano lasoo xulna male, doorasho dalka ka dhacaysana male. Waxay noqon in dalka lasoo fargeliyo, beesha caalamka dhaqaalaha ku bixin jirta ay timaado, la dhaho baarlamaanka dib ha loo fadhiisiyo. Mar kastana saa un bay ahaanaysaa, weligeedna ila meeraysaa noqonaysaa. Laakiin waxay noqon Xasan sida uu u dhaqmo iyo sida uu dalka ku daadiyo, maadaama waqti dheer oo dahabi uu haysto ayay noqon doontaa. Haddii uu sidii Xasan lagu yaqaanay iyo tallaabadii curyaannimada ahayd uu la yimaadana, dastuurkaasi ma shaqayn doono, meelana ma aadi doono, qawda maqasho waxaana ha u qaban unbay noqon doontaa, sidii kii horumaana shaqayn doona ee dalka aan kala qeexayn awoodiisa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la soconno maalmihii u dambeeyey waxa ay dagaalo xoogan ay ka dhexeeyeen Labada dowlad deegaan ee deriska ah waa Soomaalida iyo Canfarta, kadib markii ciidamo badan oo liyuga Canfarta ay kusoo xadgudbeen dhulka Soomaalida. Haddaba xaggee uu marayaa dagaalkaasi u dhexeeyey labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo weliba Canfarta? Mar kale iyo weliba saaxiibkay Doctor Shade.
Bidhaanow, dagaalo culus ayaa maanta dib uga bilowday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysayba way taagneyd colaadaas u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta. Dhowaan waxaa jiray inay ciidamada Canfartu ay weerar culus kusoo qaadeen deegaano ballaadhan oo galbeedka City oo dhulka ay Soomaalida ku sugnayd ee maleeshiyaadka gobolkaasi iyo ciidamo aan tiro badnayn oo Liyu Boolis ay ku sugnaayeen, sida degmada Dhuunyar iyo deegaano ku hareereysan oo ciidamada Soomaalida ay joogeen. Canfartu maalinkaasi halka ay weerar kusoo qaaday guul weyn bay ka gaadhay. Kadib dagaal rogaal celis oo la qaaday, Canfarta waa laga saaray dhulkii. Laakiin waxaa la yaab leh inuu taliyihii guud ee Liyu Booliska ama taliyaha komishineerka booliska deegaanka Soomaalida Gafaydhe oo ciidamo uu wato aada u tiro badan oo ciidan 1000 ku dhow ay maalmihii ugu dambeeyay ay kusii qulqulayeen gobolkaasi. Markay halkaasi tageen, nin ahaa ciidanka madaxtooyada oo Xudayfe la dhaho ayaa loo igmaday inuu howlgala halkaasi ka bilaabo, ciidamadiisana uu ciidamada Canfarta gebi ahaanba dhulkaasi laga saaro. Dagaaladii halkaasi ka bilowday, horta dagaalo culus baa bilowday. Waxay leeyihin dadka deegaanku dagaalka sidii la moodayo wuu noqon waayey. Soomaalidu inay si fudud guula ku gaadhayaan bay iska dhigayeen, laakiin arrintii Soomaalidu way ku fashilantay bale xoogaa halkaasi ka imanaya. Waxaana laleeyahay ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa nimanka Liyu Booliska si gaadma ah ku laayay, oo dagaal ciidanka Canfarta dagaalka ay kula jireen Liyu militarigiina intuu uniformkii laga bedelo kii Canfarta loo xidhay, ayagoo hubkooda waaweyn isticmaalaya ayay toos dagaal kusoo galeen. Marka dagaal socday ugu yaraan 9 saacadood socday ayaa halkaasi ka dhacay, khasaare ba-an baana ka dhashay. Soomaalidii Canfartuna halkaasi way isku jabeen. Marka waxaad moodaa galbeedka City inay mar kale colaadii dib uga curatay, iyadoo hadda uu qeylayo komishineerkii booliska uu leeyahay waana la khayaamay, Etoobiya o dhan baana soo weerartay, iyo madaxweynihii uu qayla dhaan usoo dirsaday. Waxaa leeyahay hadda iyo liyu badan iyo qabaal badan uu sii ordaya oo galbeedka City usii ordaya. Marka qolyihii Canfarta iyo Soomaalida way isu gacan qaadeen, halkaana dagaal khasaare badan ba ka dhashay. Ciidan badan oo deeganka Soomaalida ayaa halkaada ku leeday. Sidoo kale meeshan waxaad moodaa arrin siyaasadeed inay halkaas ku jirto oo ciidanka Soomaalida uun lagu leynayo maalin kasta. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay go-aan u leedahay in ay dhulkeeda difaacato oo si sharciyan oo Etoobiya. Waxaan ogsoonahay inay Axmaariya Tigray isleynayaan, dhul bay isku haystaan, dhul baa lasku dagaalaya. Dhulka laisku haysto dowladda Etoobiya kala xadeen weyday. Waxay leedahay qoladii awood badata yaa dhulka u hadhaysa oo iskale. Axmaar waxay leedahay dhulka annagaa dadka degan waa Axmaar, waa laisla ogolyahay. Laakiin Tigray ayaa waxay leeyihiin dhulkani ayagoo Axmaare ay degan tahay haddana Tigray ka tirsanaan jireen, maamulka annagaan geenayna. Axmaarana waxay leedahay maamulka annagaa ka shaqeynaya. Marka Soomaalidu inay dhahdo dhulkan waa dhul Soomaali, maamulka annagaa ka shaqeyn, wax awood oo gaaro federaalka ay xuquuq oo ay kaga celin karaan male. Laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaa cabsi iyo lagu abuuray, walwal lagu abuuray oon tallaababa qaadi karin. Maalinkaste wiilal bay geeyaan, waa la laayaa, berrina way kasoo baxaan. Marka maanta askartaasi halkaasi lagu laayay waxaad moodaa in uu yahay kuwa aan maarata aan yeelan doonin wax xuquuqa iyo maaragtay wax dagaal qorsho lahayn uu yahay yaad moodaa. Soomaalidu waqtigu Cagjar yimid weerar badan bay qaadeen. Waxay tageen dhulka fog ee Garbaciisi iyo Candhuufiyay tageen, way kasoo baxeen, way soo socdeen bartamihii gobolka 100 kilomitr bay magaalooyinka ay kasoo durkeen, waa lagaga daba yimid. Maantana dhulkiiba dagaalku ka socdaa. Berrina waxaad maqli doontaa iyadoo laleeyahay ciidanka federaalka ayaa la geen ee Dhuunyar iyo Gareeni iyo dhulkaasi ka baxa oo Shiniili dib u durka caasimada gobolkaasi aada ayaad maqli doontaa. Marka xaalad cakiran baa halkaasi ka taagan, waana qorshe xumada maamulka deegaanka Soomaalida. Deeganka Soomaalida waa inay go-aan qaataan, waa inay sarreynta sharciga ay isticmaalaan, waa inay dhahaan xuduudka annaga waan soo xidhaynaa, annaga Canfar qolada waa dhahan. Dowladda federaalkuna wax inay labada maamul u kala heyso waa khalad, laakiin dee Soomaalida baa cabsi iyo maarata lagu abuuray, matalaad la-aan lagu abuuray iyo inay dhulkooda garanayn.
Markaan ka hadalno dhanka federaalka, inta badan dadka matalaada ku leh waa dadka kasoo jeeda gobolka City. Saas ay tahay haddana waxaad moodaa in matalaadooda aysan shaqaynaynin. Weliba haddaan carabaabno, haddii la yihahdo qabiilka la yihahdo Dir, marka la yihahdo Magacaa la qaato federaalka mataqana ku badan yihiin.
Aad buu badan yahay.
Waxay ka yihiin mataqana wasiirka maaliyadda, waxay ka yihiin mataqana
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga.
Xisbiga PP iyo kuwo kaloo tiro badan ba. Hal qof oo ka hadlay arki maysid. Military Ethiopia markasta waxay garab siiyaan Canfarta. Markaasoo lasma dhihi karaa laftarkooda Canfar bay mataqana u nasab sheegtaanba.
Maye, laba meeshaas ku jirta. Mid waa cabsida gaarka sida Soomaalida siyaasadda loogu abuuray, siyaasadda Etoobiya ayna ismoodayninba dad inay Etoobiyaan yihiin, inay xuquuq ku leeyihiin ayna moodayninba. Midna waxaa waaye dadkani matalaad xumada iyo sayna dadkooda uga naxayn. Ayadana taa waa su-aal kale oo in la isweydiiyo u baahan. Ninka Axmed Shide la dhaho waa wasiirka maaliyadda, beel ahaan hayb ahaan reerkaas ee hadda dhulkooda lagu dagaalamayo ayuu kasoo jeedaa. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo waa deegaankiisa isaga meesha laga soo doortay.
U dhashay baa waa la qabsaday.
Haa, may magaalada laga soo doortay xildhibaan ahaan uu kasoo galay waa magaalada Garbaciise.
Canfarta waa hore la wareegtay, waa laga soo tegey, ma dhoweyn, waa hore laga soo tegey.
Ma dhaweyn ha.
Sidaa tahay hal maalin kama hadlayo. Marka waxaa fiican siyaasiga Soomaalida inuu muujiyo qadiyadiisa uu muujiyo, inuu dhaho waxaan haddaana say tahay uga hadlayn, haddaana xuquuqdayda iyo xaqayga aana difaaci karin, meesha waa iskaga tegin u dhaad moodaa. Marka waa dad xabsi kor ka furan ku jira, waxaad moodaa inay xabsi ugu jiraan ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Siyaasiga federaalka jooga ee Soomaaliya waa nin guri ku xiran waay, xabsi buu ku jiraa, siyaasadna kama hadli karo, tiisun ka hadli karin xataa. Marka hawshaasi waa hawl u baahan inay dadka shacabku ay isweydiiyaan. Shacabka ayaa maanta hadli kara oo dagaalami kara.
Laakiin shacabka leesu kala qaybsamay gool city la yiraahdo, waxaa la yidhi saddex qayb u qaybsan yihiin: qayb raacsan Canfarta, qayb mataqana dowladdaanka raacsan, iyo qayb dhexda taagan mataqana labadaba mataqana aan raacsaneyn.
Way jiraan kooxo ay u sacbatumayaan ma jira kuwan Jabuuti jooga oo dhahaya Soomaalida ma iskaga soo taga, Canfarta soo raaca oo Canfarta Jabuutiyaankaba soo raaco, dadka Jabuutiyaanka mid noqda, oo jaajusiino halkaa joogto basaasiina jira, oo xataa ciidamada dhaawac tira markuu dagaal cuntay dhex yaacaan ba waxay dhahaan ciidanka Soomaalida laayaan soo qaadayna, haddana way laayaan, ayagaa dhaawac tiraba askari u tegayaan dhaha dhaawac qoriisa yaallo asagay ku dhaawac tirayaan. Hadda meel waxaa jira loo bixiyo Quburo Ogaadeen, dhulka Canfarta ku taala xuduudka, waxaa la dhahaa Quburo Ogaadeen baa la dhahaa. Waxaa loogu bixiyay waa ciidanka Liyu Booliska halkaas ku dagaalamaya 8 sano ku dhow ee ku dhimanaya waay, kii dhintaba halkaasay ku aasaan. Marka waxay dhahaan askarigii dhintaba Quburo Ogaadeen bay bixiyeen. Waa dad aad garanaynan ka naxaynin dadka.
Aada weyn.
Dadka kuwo kaloo waxaa jira maamulka deegaanka la cunayaa jira, oo sida reer waqooyiga Soomaaliya ay oo la cunayaan koonfurta Soomaaliya, yay dowladdii bay la joogaan oo waxay leeyihiin gobolkaasa nalaga soo doortaa, maamulka deegaanka Soomaaliya ka tirsannahay, ciidan iyo askar ma qoraan, ciidanka dowladda dhex ordaan iyo maamulka deegaanka, iyo markasta waxay leeyihiin dhulka hala difaaco, ay qeylayaan.
Koonfurta kuwa la joogaa jira.
Kuwana waa kuwan federaalka jooga oon danba ka lahayn, labadaaba aad moodo inay ka maarmeen, mushaaro go-aanna ay heleen, aan ka naxaynin dhulkoodii ee la soo weeraray. Marka gobolkaasi sida rag baa ku leeda, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa loo baahaya inuu go'aan cad ka qaato oo dhaho ama dhulkan naftaan u huraynaa oo waan soo difaacaynaa oo xuduudkaan soo xidhaynaa, mar dambana kama soo baxayno, ama inuu gebi ahaanba gobolkaasi la soo baneeya, dadka deegaankana loo isku tashada unbaa fiican.
Doctor Shadow, Ethiopia xaaladkeeda ma sahlana, way gubanaysaa gees ka gees. Meelihii keliya hadda mataqana nabadgelyadahana waa Canfartii Soomaalida waa ugu dambeeyey, tiina ka qaraxday. Abiy wuxuu iskugu yeeray mucaaradkii oo la tashi hadda uu la sameynayo. Mucaaradka xilligan muxuu weydiin rabaa?
Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya mucaaradka waxaa la leeyahay saddex qorshe ayuu iskugu yeedhay baa la yidhi. Horta mucaarad iyo muxaafidba shirkan waa loo furmay, wuxuuna furmayaa maalinta Axadda ee berri ah ayuu furmayaa, oo ra'iisul wasaaruhu xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu ka furmi doonaa. Mid waa dood ay la dood wadaag ay mucaaradku ay ra'iisul wasaaraha la yeelan doonaan, ay xaaladda dalka ay wax ka weydiin doonaan iyo siyaasadda dalka sida loo jaangooyey iyo waddada khaldan oo dalka ku socdo ay mucaaradku si toosa ra'iisul wasaaraha u weydiin doonaan su'aalahooda, wuxuu kaga jawaabana waan arkaynaa. Midna wuxuu leeyahay waxaan sameynaynaa diyaaradaha in lagu daabuli webiga Abaay ayaa tegaysaan oo dhismihiisa soo gabagaboobayo, halkaasaad isku soo sawiraysaan oo mucaarad iyo muxaafidba oo dalka Etoobiya oo dhan ayaa in loo midaysan yahay ayaan muuqaalka adduunka tusayna ayuu leeyahay.
Ko. In loo midaysan yahay.
Midna waxaa waaye sidii maaragtay dalka Etoobiya shirkan shir baa la rabaa dhowaan in la qabto oo weli ay hawlihiisa ay socaan oo national dialogue oo shirka qaranka la dhaho oo mucaarad iyo muxaafid dadweynaha laga soo qaybgelinayo, ayadana sidii loo wajihi lahaa. Kaa waxaa la leeyahay waa lagu kala qaybsamay shirkaasi oo mucaarad xisbi dhowr xisbi oo xisbiga ONLF iyo xisbiga Oromia Liberation la dhaho iyo xisbi kale oo xisbiga Sidama oo iyadana yaa diiday. Saddex xisbina way diideen, waxay dhaheen doodaasi ma aha dood saxa ma ay dhaheen oo saacaddan dalka ka turjumaysa.
Dood saxa maaha.
Iyo dagaalka hadda ka soo cusboonaaday waqooyiga dalka Etoobiya ee qolyahan Axmaarada dagaalka dowladda kula jira, Axmaaradii iyo labadii maamul ee Axmaara kii qoladii Axmaarada iyo Tigrayga oo isfara saaray, Faanadii iyo dowladdii oo isdagaalaya, xaalkii dalka oo gubanaya, Oromadii oo Addis Ababa ku soo wada yaacay, tii mucaarad iyo muxaafidba xuduudka Addis Ababa iyo Axmaarada udhexeeyey unbay tuuran yihiin, way leeyihin Addis Ababa difaacaynaa oo geedi baa lasoo yahay oo Addis Ababa la qabsanayaa, Aabasiin iyo duulaan lagu soo korneylkuna intuu caasimadda ammaankeeda xidhay hal adduunka diyaaradba airportka ee lagaga soo degi caasimadka wuxuu leeyahay Etoobiya waa nabad, waddanka dhan hadda wuu holcaya. Ninkan wax jixin jixa oo dalka u haya maba jiraba.
Ma jirto.
Waxa dagaal dhacaya ee laga sheekeynayo ee warbaahinta o dhan ay ka warramayso, korneylka wax dhibaba kuma hayso. Wuxuuba taagan yahay haddii caasimadda lasoo galo annagoon ku dhex jabhadeyn.
Haddii nimanka mucaaradka hadda marka ay Abay ay tagaan, ma dhici karto inay tagaan oo isku sawiraan mise way diidi karaan, way diidayaan?
Way adag tahay, way diidi karaan. Horta qolyaha mucaaradku dad yar baa taageersan ra'iisul wasaaraha, inta kaleeto dhan waa kuwa la qasbayo oo la caadinayo oo laleeyahay haddaad diidaan buugga waxaa lagu dari madow ama ma shaambadda argixisada in lagu dhufan oo qasab waa inaad shirka uga soo qayb gashaan, iyo kuwa asaga u sacabutubaya ayaa jira. Labadaasi u qaybsan yihiin. Marka inay meelo bobooqdaan oo goobaha meelaha waxyaabaha uu intuu asagu yimid uu dhisay way u badan tahay inay kuwo badan oo kasoo dhex muuqda in la arko way u badan tahay. Laakiin middaa lagu heshiin waxaa waaye shirka dialogue ah ee wadahadalka qaranka iyo xaaladda dalka sidoo asagu jaangoynayo.
Korneelku wuxuu rabaa cid kasta oo ka hortimaada in lala dagaalamo. Haddii cid kasta oo ka hortimaada in lala dagaalamo, inaan wax wada hadala la gelin, xaaladda dalku inay sidan ku socoto. Wuxuu leeyahay anu dhaarta maalinkan dalka imid iyo maalinka maanta la joogo waxaan la jaan qaadnay colaad. Marka anagu nabad maan arag, nabadna maslaxa nooguma jirtaba. Kursiga waxaan ku joogi karnaa dagaal. Hadday nabad noqoto siyaasad iyo waxaana loola iman qolyo badan baa siyaasad noogu iman oo nagu inqilaabi kara. Marka waa inaan aqoon in markasta dhufays ku jira, kursiga dhufaysan ku difaacanaya waay. Marka korneelku nabad ma rabo. Wuxuu ku leeyahay 6-7 sano ku dhow baan kusoo dhamaystay dagaal. 2018 laga soo bilaabo ilaa maanta ayuu dagaal ku xalinaya dalkii. Wuxuuna leeyahay 10 sano oo kalaan sii haysanaya dagaalka. Marka waa inuu dalkan una degin, siyaasad nabdoon la isweydiin, doorasho aan la gelin. Hadda asaga waxaa lagu leeyahay sanad iyo waxaa u hadhay 5 bilood. Dalka Itoobiyana doorasho ma socdo.
Uma socdaba.
Maxaa soo colaad iyo dagaal baa amka lasii afuufaya. Axmaari iyo Tigray baa colaad la dhex dhigay oo goor ay dhammaan doonta aan war loo hayn, oo labada hub la kala dhiibayaan. Militariga Axmaarana way dhex socdaan, Tigrayna way dhex socdaan. Ogow hadda Tigraygii hubkii bay geenayaan, Axmaarada hubkii bay geenayaan. Qoladii Axmaarada waxaa la leeyahay waaleega gabadha hogaaminaya madaxweynahooda deegaanka Axmaarada iska celiya nimankaas. Dhalinyaradii oo dhan baa inta hurb loo dhigaa digaariyo qabaalo lagu wada guray baa furinta la geeyey oo Tigray bay la dagaalamayaan. Tigraygina waxay haysteen bay soo daabulayaan, waana labadiiba militariga la socda. Tigraygina hubbay siinayaan, Axmaaradina hubbay siinayaan, Oromadiina meeshan ayadana la hubeynaya. Marka waa dalka Etoobiya saadaashiisu ma fiicno. Itoobiyana god madow ayay kusii dhacaysaa. Xaaladda Itoobiyana waa mid aada iyo aada u adag. Haddaan korneylka dhegta laga qabanin, Etoobiya meel fog baa laga raadin doonaa ukaas.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wadaag saaxiib.